Xubnaha guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ku yeeshay shirkooga caadiga ahaa, iyagoo halkaasina ku lafaguray howlaha shaqo ee horyaala guddida iyo sidii loo dardargelin lahaa howlahaasi. Shirkan oo ka mid ahaa shirarka caadiga ah ay guddidu iskugu timaado, isla markaana goobjoog uu ka ahaa xubnaha guddida fulinta, ayaa si qoto dheer lagaga dooday ajandaha guud ee guddida horyaala iyo howl maalmeedkooga caadiga ah ee guddidu loo igmaday. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo markii uu shirku soo gabagaboobay warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay waxyaabaha ay guddi ahaan kaga hadleen shirkan maanta, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha hoggaanka, xubnaha guddiga fulinta, hablaha iyo raggaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka oo bishu 6 tahay Novembar, waxaa halkan xarunta xusbiga ka qabsoomay oo aan isugu nimi guddigii fulinta xusbiga. Marka ugu horeysa, guddiga fulinta ee xusbiga waa shirarkoodii caadiga ahaa, maaha shir kheyral caadiya. Si caadigaa baan isugu nimi. Waxaa si caadiya looga hadlaya howl maalmeedkii xusbiga iyo sida howlihiisaas dee abaabulkooda iyo gacan kuhayntooda iyo dardargelintooda, maxaan ku dhahdaye, loo fulinayo. Qodobada aan kusoo qaadanay waxaa ka mid ah: kow, mar kasta aynu qaranka Somaliland nahay, waxaa inoogu horeeya ee qarankeenu ku sugan yahay waxa weeye waa arrinta nabadgelyada. Waxaanu ka hadlaynay, maxaan ku dhahdaye, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha, maxaan ku dhahdaye, howl maalmeedka xusbiga. Arrintaasina meel aad iyo aad iyo aad u fiican bay xusbiga mareysaa, waana shirarkayga caadiga ahaa. Shirarkaasina way sii soconayaan, sidii caadiga ahayd baanay u soconayaan. Aad iyo aadna waa mahadsantay.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galay, wararka Iftiin Somali TV, Hargeysa.